Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Saaxiib, magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, Xamar.
Cabdirasaaq, Yaaqshidaa joogtaa. Cabdirasaaq, caawa miyaa kugu horeysa?
Niyahow, caawa iguma horeyso. Mar aan magaalo gobola joogaan inta soo galay, su-aashii saddexaad aan ku bariiqday oo iga qalatay.
Marka waa usoo dhawaata hadda barnaamijka?
Barnaamijka hadda waa usoo dhawaada, saaxiib.
Waay, waxaan rajeynaya insha Allah sidaad ugu soo dhawaata inuu kugu soo dhaweyn doono isagan.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Waaya Cabdirasaaq, oo su-aasha ugu horeysa ee nasiibkaaga noqotay ayaan
Cabdullaahi, intaada su-aasha bilaabin, codkaaga xoogaa uu igu hooseeyaa. Markaa ku dhaho su-aasha iigu celi saaxiib, inaa kor iigu qaadidaa rajeynaya.
Waayahay, adna waxaan kaa codsanayaa inta aana su-aasha dhammaynin iga codso inaan haddii aad maqli weyso waaye oo aysan kaa noqonin, laakiin inaad waqti ku raadiso. Haddii aad maqli weyso, waxaan kaa codsanayaa in aad ila hadasho oo tiraahdo ma maqlo, waa waxaan samaynayaa inaan codka kugu dheereeyo.
Maya, ma Okay saaxiib, barnaamijka ilaa 6 daqiiqaan ku jira, saasaa sameynaya.
Waayahay Cabdirasaaq, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan, waa diini. Waxa ugu horeeya, Cabdirasaaq, ee oo xuquuqda dadka ah ee addoonka Alle la weydiinayo maalinta qiyaamo: A waa maalka, B waa camalka, C waa dhiigga, D waa khiyaanada. Nasiib wacan.
Saaxiib, waxa uu
Cabdirasaaq, codkaa waa igu celi.
Waxa uu noqonayaa dhiigga ayuu noqonayaa saaxiib.
Dhiigga ayuu noqonayaa. Xarafka C ayaa dooratay, waa dhiigga. Aan eegno jawaabta haddii ay sax tahay haddii kale. Hambaliyo, hambaliyo Cabdirasaaq, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay saaxiib, waana sida aad sheegtay, dhiigga ayaa ah waxa ugu horeeya oo xuquuqa oo addoonka Alle maalinta qiyaamo la weydiinayo. Su-aasha labaad aan ku gudbinaya, Cabdirasaaq.
Aada u mahadsantaha Cabdullaahi, waa kula socdaa saaxiib.
Su-aasha labaad waa su-aal dhaqankeena qusaysa, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa la yidhaahdaa dunxir? Dunxir maxaa la yidhaahdaa haddaba? A, dunta lagu tolo dharka miya? B, inanta iyadoo aan qaangaarin nin la siiya miya? C, guurka waa garta oo lagu dhawaaqa miya? Mise midnaba waaye? Nasiib wacan, Cabdirasaaq.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa inanta iyada oon qayn gaarin nin la siiyo wey.
La siiyo waaye, inanta iyadoo qaangaarin nin la siiyo. Aan eegno Cabdirasaaq jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdirasaaq, waa ka jawaabtay saaxiib su-aashii labaad ee nasiibkaaga noqotay. Waxaa ii sheegtay adigoo gobol jooga su-aasha saddexaad inaad gaftay, soo maaha?
Aada weyn, aada weyn. Anoo Gaalkacyo kaa soo wacaya niyo su-aasha saddexaad wax kaaga cuni waayay, caawa inaan kaa cunaa rajeynaa.
Caawa anigana waxaan rajeynayaa inuu kusoo dhaweeyo barnaamijka oo su-aasha saddexaad Gaalkacyo haddii aad ku gaftay, Muqdisho aadan ku gafin hadduu Alleedmo.
Insha Allah saaxib, insha Allah, ilahay idinka.
Haddii magaalooyinka ay cadaalad falaana oo wixii Gaalkacyo aad ku weysay Muqdishona ku weysana, u dulqaada ayadan.
Maya, ma dhici doonto, insha Allah, insha Allah.
Waaya, su-aasha saddexaad waa sida tan: waxaad sheegtaa badda u dhexaysa Afrika iyo Australia. Haddaba A, Indian Ocean miya? B, Red Sea miya? C, Pacific Ocean miya? Mise waa D?
Hal mar iigu celi, Cabdullaahiyow.
Badda u dhexaysa Afrika iyo Australia: A, Indian Ocean miya? B, Red Sea miya? C, Pacific Ocean miya? Mise waa D oo ah Mediterranean? Nasiib wacan Cabdirasaaq, tan soomada dejinaya sidii xoogaa.
Saaxib, waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Waxa i weydiisay soomaa badda u dhexeysa Ya, Afrika iyo Australia.
Afrika iyo Australia. Australia. Waqtiga waa kaa dhammaan rabaa.
Waa Pacific Ocean waay saaxib.
Pacific Ocean, halkaas aan u qabanno Pacific Ocean oo doortay oo xarafka C.
Mediterranean, Mediterranean Cabdullaahi, waa ka laabanaya.
Cabdirasaaqow, horta xeerkeenna wuxuu yahay saaxiibkayow inaan qofka hal jawaab keliya qaadano, weliba jawaabta ugu horeyso inaan siino. Habeen horena sidaasaan uga afeefanay. Haddii qofku marba jawaab dooro oo doorto, barnaamijkii ayuu carqalad ku noqonaa. Marka Pacific Ocean ayaa dooratay.
Maya, tusaale horta inaa soomali, yani choice soomali, inaa su-aasha inaa ka noqdo oo maxaa la dhahaa, aan jawaabta ku kalsoona inaad doorto mise.
Ha, laakiin marba haddaad jawaab doorato, waxaa numbers waaye oo xarfo, midkii aad doorataa ma ogtahay automatically Oo ka jawaaba computerka inuu kuu dooro.
Nio last ana igu qaadatay rajana xoogaa codkaagana uu iga googo-ayay marka.
Marka Mediterranean aad doorata aan kugu qaadanaa.
Waan ka laabanaya, Indian Ocean aan ka dhiganayaa, saaxib.
Maya, mar saddexaad saddex su-aal jawaabay noqonaya markaas.
Codkaaga Cabdullaahi oo Saaxib iga googo-ayay, saaxib.
Maya. Cabdirasaaq, laba arrinba saaxiib waa ka cudur daaranaynaa. Kow, Pacific Ocean aad dooratay. Labo, waxaad dooratay Mediterranean. Haddana waqtiyaa nala raadisay, waxaad dooratay Indian Ocean. Sidaas daraaddeed suuragal noo noqon mayso inaan, saaxiibow, saddex jawaabood qof marba mid uu qaato. Waqtiga haddii aan kuu xisaabin lahaa, mar hore oo kaa dhammaan lahaa.
Nio waa mahadsantahay, laakiin xoogaa codkaaga igu googo-ayay, haddana waxaan
Codkayga ma aadan fahmi weyn. Iigu celiyaa tiri, ayadoo anoo wado waxaan ku idhi Africa iyo Australia, weliba waa kugu celshay.
Cabdullaahi, su-aasha in wax lagaa cuno miyaa diidantaa, saaxib? Inaa codkaaga xoogaa iga yara go-ayay, marka Indiantaas inaa ii fiirisadaan jeclaa Allah, adoo mahadsan.
Cabdirasaaq, adoo mahadsan walaalkay, annagoo xurmaynayno dadaalkaaga iyo waqtiga aad barnaamijka gelisay.
Su-aasha saddexaad aan Taaganahay marka.
Ha, saaxiibadana aan jecelnahay inaan qancino dadka daawadaasheena ku xiran, laakiin jidka aan maanta adiga kuu bilaawno wuxuu noqonaa inuu barnaamijka ku dhammaado. Marka taas daraaddeed sharci jebin inaan samayno way nagu adag tahay. Waxaan qaadanaynaa go'aanka ah su-aasha jawaabta ugu horeysa ee aad qaadatay. Haddii aad qaadan lahayd midda ugu hore, midda u dambeyso hadda sheegtay, waan ku siin lahayn, laakiin waqtigaas dhexdiisaan waxaan diidaynaa inaad wax ku raadinayso oo aan dareemayno inaad jawaabihii raadinayso. Marka Cabdirasaaq, xeerka haddaan kuu jebino, barnaamijka dhan uu naga hadlaynaa. Waana mahadsantaha walaalkay.
Tee ii qaadanaysaa marka su-aalaha?
Jawaabtii saxda ahayd waxaan ku qaadanaynaa midda ugu horeysa ee aad dooratay ee ah Pacific Ocean. Midaasaan xisaabinaynaa oo sharciyan barnaamijkeennan xeer u ah.
Haye, waa mahadsantahay. Haye, waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, waana kaa raaligelinaa saaxiib, waa mahadsanta. Cabdirasaaq wuxuu doortay C oo ah Pacific Ocean. Waxaana ka afeefanay xalana u dambeysay in aan mar kasta qaadanayno su-aasha jawaabta qofka ugu horeysa ee uu bixiyo. Haddii uu barnaamijka dhexdiisa saddex jawaabood ku sheego, waxay noqonaysaa carqalad. Waana ka raaligelinaynaa Cabdirasaaq in halkan uu soo gaaro haddana aanu helin abaal marintii, laakiin jawaabaha iyo xeerka barnaamijkuba waa isla socdaan. Qadka xiga qofka ku jiraan siinayaa. Jawaabta saxda ah waa Indian Ocean, waana midda saddexaad uu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, oo Pacific uu marka hore sheegay, Mediterranean uu sheegay, Indian Ocean uu sheegay markii dambe. Marka aad uu mahadsan yahay. Jawaabta saxda waa Indian Ocean. Daawadaha kale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Nuurudiin Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Dharkenley.
Dharkenley, Nuurudiin, waa lagu fiican yahay.
Waa lagu wanaagsan yahay.
Markii kugu horreysay miya, Nuurudiin?
Haa, laakiin mar hore sanadka ugu dambeeyay.
Waayahay, taleefanka afka ka fogey saaxiib.
Ayay.
Su-aasha koowaad ee Nuurudiin kusoo baxday waa sida tan: goorme ayay Soomaaliya ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee ay xisbiyo ku tartamaan? Haddaba A, 1958-dii miya? B, 1962-dii miya? C, 1969-kii miya? Mise waa D oo ah 1956-dii? Nasiib wacan. Jawaab iigu celi.
Waa 1960.
1900
60-kii.
60-kii. Waa ku xumahay, 60-kii maba noogu jirto. Dabcan 60-kii aa sheegtay saa umalinaa, Nuurudiin.
Okay.
Halo, halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Aan kaa hubsanno, 1960-kii miyaa tiri?
Waxaan dhahay 1960.
Ku celi mar kale.
1960.
1962-dii maa tiri? 69 miyaa tiri? 60-kii miyaa tiri?
62-dii, lixdan.
62-dii, 62-dii, waa yahay. Haddaba aan eegno jawaabta. 62-dii sax ma aha saaxiib. Waxaan ku leenahay dadaalkaaga waa kaga mahad celinaynaa. Jawaabtii saxda ah maadan haleelin. Jawaabta saxda ah ayaan la wadaagaynaa daawadayaasha. Waa 1956-dii doorashadii ugu horreysay ee ay xisbiye ku tartamaan oo Soomaaliya ka dhacda. Haddana Soomaaliya waxay mar kale raadinaysaa inay doorashadaasi qabsadaan hadduu Alle idmo. Waayahay, qadka xiga qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
عبد الشكور محمد عيسى بحضو.
Iigu celi.
عبد الشكور محمد عيسى بحضو.
Cabdishakuur, waa lagu fiican yahay Kaxda.
Baxdo, Baxdo, Baxdo.
Baxdo, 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 Baxdo.
Ye.
Waa lagu nabad qabaa soomaan, saaxiib?
Aad iyo aad, saaxiib, aad iyo aad, ustaadow.
Waayahay Cabdishakuurow, soo dhawow. Reer Baxdo waa nabad qabaan, waa fiican yihiin, jawiga waa degan yihin.
Waa nabad qabaan, jawigu waa degan yahay, waa Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Su-aasha ugu horreysa, Cabdishakuurow, kusoo baxdaan kuu soo gudbinayaa, nasiibkaaga saaxiib waa sida tan. Waxaad sheegtaa magaca fanaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee heesa. Haddaba A, Cabdi Sinimo miyuu ahaa? B, Cabdulaahi Qarshe, C, Maxamed Suleybaan, D, Axmed Mooge. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Cabdishakuur?
Si fiicanaan kuula socdaa.
Jawaabta?
Waa maxaa tiri, Maxamed Axmed Kuluc ma ku jiraa?
Maya.
Waxaan doorta Suleybaan.
Suleybaan Maxamed.
Hay.
Suleybaan Tubeec ayuu doortay, waa xarafka C. Waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin, Cabdishakuur. Nasiib wacan, mar kale ayaad barnaamij ka qayb qaadan doontaa. Fanaankii ugu horreeyay Soomaalida ee heesa waa A oo ah Cabdi Sinimo, Cabdi Sinimo. Barnaamijkan waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda casriga ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Xawaaladda Taaj waa shirkad xawaaladeed oo adeegyo xawaaladeed oo casri ah dalka kusoo kordhisay. Waxay sidoo kale khidmo la'aan ku soo dirtaa lacagaha loogu talagalay dadka masaakiinta, sida kuwa gargaarka iyo wax la mid ah. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Cabdiliif Cabdulaahi, Dharkiinley.
Cabdilatiif miya?
Haa.
Markii kugu horreysay miya, Cabdilatiif?
May, xalay aa kasoo qayb galay.
Nasiib waan, ma aadan guulaysan, laakiin waa dhawaataa umaleynaa.
Midii u dambeysay waaye.
Waa ka xumahay. Insha Allah waxaan rajeynaa caawa inaad ka jawaabi doonto su'aalaha dhan. Nasiibkaaga, saaxiib Cabdilatiifow.
Ay, bal iga fududeey.
Su-aasha ugu horreysa ee Cabdilatiif kusoo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee uu caanka ku yahay gobolka Awdal. Haddaba A, dhaanta miya? B, waalo miya? C, wilasaqo miya? Mise waa D oo ah saylici? Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Saylici.
Saylici, xarafka D ayuu doortay Cabdilatiif. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalya Cabdilatiif, su-aashii koowaad ee xaggaaga waa ka jawaabtay, saaxiib. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya Cabdilatiif, waa ila socotaa?
Waan kula socdaa, haa.
Cabdilatiif, su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan. Maxaa loo yaqaanaa daaradda aqal Soomaaliga? Daaradda aqal Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Haddaba E mii maqle?
Daaradda aqal Soomaaliga.
Daaradda aqal Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Haddaba E, barxad miya? B, ardaa ama gooso miyaa la yidhaahdaa? C, gidaar miyaa la yidhaahdaa? D, laba daryaale miyaa la dhahaa? Nasiib wacan marka, Cabdilatiif.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa waa ardaa.
Ardaa ayay noqonaysaa. Waayahay Cabdishakuur, ma ku Cabdilatiif, ma ku kalsoon tahay jawaabtaas?
Waa isdayo yaale.
Ya?
Waa isdayo yaale.
Ma iska qiyaastay mise qof baa ku caawiyo, kuu sheego, ku dhahay waa saas dheh?
Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Hooyaa waxay ku tiri waa ardaa. Waayahay, aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo Cabdilatiif, su-aashii labaad waa ka jawaabtay saaxiib, waana sida aad sheegtay, hooyana ay kugu caawisay, ardaa ayaa la yidhaahdaa. Su-aasha saddexaad ayaa joogtaa ee abaalmarinta aa ku heli lahayd.
Haye, bal sii daa.
Halganka adiga iyo hooyo waxaan rajeynaya inuu guulaysto. Cabdilatiif, su-aasha saddexaad waa sida tan. Dagaalkii 100-ka sano waxa uu dhex maray ama u dhexeeyey E, waddamada Maraykanka iyo Ruushka, B, Jarmalka iyo Jabaan, C, Ingiriiska iyo Faransiiska, D, Serbiya iyo Yugoslaviya. Nasiib wacan.
Igu celi hal mar.
Dagaalka 100-ka sano waddamadaas ayaa lagaa rabaa ku u dhexeeyey.
Haye.
Jawaabta waqtiga waa socdaa, Cabdilatiif.
Ma igu celi madiinoo he.
Waa kugu ceshay markii hore aan sheegay, haddii ilbiriqsiyadu bilowdaan Cabdilatiif kuma celin karo iyo kaa dhamaan.
Haye, Bal waa haye, England iyo waxaa waaye Faransiiska.
Iigu celi.
England iyo Faransiiska.
Ingiriiska iyo Faransiiska, England iyo Faransiiska tiri, soo maaha?
Ha.
Cabdilatiif, aan ku eegno jawaabta aad bixisay hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Cabdilatiif, su-aashii saddexaad Waad ka jawaabtay, waxaad ku guulaysatay $150. Hambali ayaan ku leenahay Cabdiladiif, adiga iyo hooyo iyo inta kale ee ku caawisay. Cabdiladiif, waxaad awood ama xaq u leedahay su-aal afaraad inaad ku darsato oo keligeed aad ku helayso $150 haddaad ka jawaabto. Haddii aad gaftana 150-kii dollar waa weynaysaa.
May, kuma darsanay, halkaasa ku ekeenaya.
Intaan waan ku ekaysanay, Cabdiladiif.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiladiif oo Dharkenley naga soo wacay ayaa ka jawaabay saddexdii su-aal ee caawa qaybta ka ahayd barnaamijkeenna. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo daawadayaasheenna ay ka jawaabi karaan. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Waa ku maqlay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa magacayga magaalada Gaalkacyo.
Waaya, ka fogow TV-ga walaal.
Waayahay.
Magacaaga iigu celi.
Waa Masaalax oo joogta Gaalkacyo.
Faadumo miya?
Aa.
Ka fogow Faadumo TV-ga, weli isku day.
Waa ka fogahay.
Faadumo, markii ugu horreysay miya?
Maya, xalaa soo galay, waa guud, laakiin waa garan waysaa.
Waayahay Faadumo, caawana mar kale nasiibkaaga tijaabi. Xalaa soo gashay, Cabdiladiif oo kaa horreeyey xaluu soo galay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa, Faadumo, inaad ka nasiib badan tihiin oo sannado aanay qadka soo gelin. Waaya, ka fogow TV-ga Faadumo. Halo Faadumo.
Waayahay.
Faadumo, su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan.
Waay.
Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah: E, macruufka in ama macruuf in la isfaro; B, zakada in la bixiyo; C, jiritaanka rususha in la rumeeyo; D, beytka Alle in la xajiyo. Nasiib wacan.
In rususha la rumeeyo.
In rususha la rumeeyo miya?
Aa.
Aan eegno, xarafka C ayay dooratay Faadumo oo Gaalkacyo joogta. Jawaabta ay bixisay hadday saxtay haddii kale. Hambal iyo Faadumo, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Nasiib wacan, diyaar ah tahay Faadumo?
Haa, diyaar wahay.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan ku gudbinaynaa. Waxa ay u dhacaysaa sida tan: Goormee ayaa la maamuusaa maalinta calanka Soomaaliyeed? Maalinta calanka Soomaaliyeed goormee la maamuusaa? A, 12-ka Oktoobar miya? B, 15-ka May miya? C, 21-ka December miya? Mise waa D oo ah 12-ka Abriil? Nasiib wacan.
12-ka October.
Iigu celi.
12-ka October.
12-ka Oktoobar. Aan eegno maalinta calanka hadday tahay 12-ka Oktoobar. Waa kaxumaa Faaduma, jawaabtii maadan helinin. Nasiib wacan, mar kale ayaad ka jawaabi doontaa ama aad barnaamijkeena ka qayb geli doontaa, nasiibkana uu ku saacidi doonaa. 12-ka Abriil waa maalinta calanka la maamuuso, calanka Soomaaliyeed. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Waxau idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa, waana shirkad xawaaladeed oo adeeg xawaaladeed oo casri ah guud ahaan dalka iyo dibaddaba ka hirgelisay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay gaarsiisay adeegeeda xawaaladeed oo dadkaasi u sahlay in aanay ku dhibtoonin xawaaladihii la tegi jiray ee qof kasta gurigiisa isagoo jooga ama meel kasta oo uu dalkiisa ama dibaddaba ka jooga uu heli karo lacagta loo soo diro, waxna diri karo. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Cabdulqaadir oo jooga Dharkenley.
Cabdiqaadir, Dharkenley waa lagu fiican yahay?
Haa, intaan ka warqabo, haa.
Markii kugu horreysay may, Cabdiqaadir?
Markii iigu horreysay wey, haa.
Nasiib wacan Cabdiqaadir, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Dhulkan dhub iriyo dhaal cad baan kala soo baxay. Waxaa loola jeedaa: A, waa sonkorta; B, waa cusbada; C, waa wadaanta; D, waa suufka. Nasiib wacan. Waa ila socotaa saaxib?
Haa, waan kula socdaa.
Jawaabta?
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa wadaanta.
Wadaanta, xarafka C ayuu doortay. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Wadaanta. Hambaliyo, waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aashaasi ahayd dhulkan dhub eriyo dhaalcad baan kala soo baxay waa wadaanta. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, nasiib wacan.
Haye.
Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: gabar Muslim Afrikaan ah, Soomaali ah, ee darajada PhD ee dhakhtarnimo ka qaadatay jaamacadda la yidhaahdo La Sapienza di Roma, Italia. A waa Maryan Qaasim Axmed, B Fowsiyo Xaaji Aadan, C Doctoresa Caashe Cumar Kablow, D Doctoresa Xaawo Cabdi. Gabar Muslim Afrikaan Soomaali ah ee darajada PhD ee dhakhtarnimo ka qaadatay jaamacadda la yidhaahdo Sapienza di Roma, Italia, Maryan Qaasim miya, Fowsiyo Xaaji Aadan miya oo B ah, C Doctoresa Caashe Cumar Kablow miya, mise waa D oo ah Doctoresa Xaawo Cabdi?
Doctor Xaawa.
Doctoresa Xaawo Cabdi miya?
Haa.
Waa xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxda ahayd ma aadan haleelin oo Doctoresa Xaawo Cabdi maaha. Jawaabta saxda ah waa Doctoresa Caashe Cumar Kablow ayaa shahaadada dhakhtarnimo ee darajada PhD ee dhakhtarnimo ka qaadatay jaamacadda la yidhaahdo Sapienza di Roma, Italia. Waayahay, waa ka xumahay daawadahaasi, jawaabtii ma aanu haleelin. Halkaasi ayaan ugu gudbaynaa. Daawadayaasha kale ayaan fursadda siinayaa ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdiraqiib Cali Cabdiweli.
Iigu celi.
Cabdiraqiib Cali Cabdiweli.
Cabdiraqiib, xaggee joogtaa saaxib?
Nairobi aan kaa soo wacaya.
Cabdiraqiib, soo dhowo. Markii ugu horreysa miya?
May, sanadka horaan mar ku guulaysatay.
Nasiib waan Cabdiraqiib, sanadkaana guulaan ku rajaynaynaa. Su-aasha ugu horreysa, Cabdiraqiib, waa sida tan ee nasiibkaaga noqotay. Waxaad sheegtaa, Cabdiraqiib, boqortooyadii ugu weyneyd adduunka. A British Empire may ahayd, B Russia Empire miyay ahayd, C Spanish Empire miya, mise waa D oo ah Ottoman Empire? Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Cabdiraqiib?
Waan kula socdaa.
Aye saaxib, jawaabta waktiga.
Waa D, Ottoman.
Ottoman Empire. Aan eegna jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay, haddii kale. Cabdiraqiib, aad baan uga xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waxaan rajeynayaa habeenada soo socda inaad mar kale tijaabi doonto aqoontaada iyo nasiibkaaga intaba. Boqortooyadii ugu weyneyd ama ugu ballaarneyd haddii la yidhahdo adduunka waxay ahayd British Empire. Boqortooyadaasi ayay ahayd oo dhul ballaaran iyo dad lagu qiyaasay 400, waa dhul 423, waxaa la yidhaahdaa, milyan ku dhow ayay xukumaysay. 23% dadkii waqtigaasi jooga dunida ayaa la sheegaa in weliba ay boqortooyadaasi maamuleysay. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacu waa Cabdiwaaxid, waxaan ku suganahay deegaanka Dharkenley.
Cabdiwaaxid miya?
Dharkenley, ha ha ha.
Dharkenley aad joogtaa. Markii kugu horreysa miya, Cabdiwaaxid?
Sanadan haa, laakiin sanado hore oo ka qayb galay.
Waayo Cabdiwaaxid oo su-aasha kuusoo baxday waa sida tan, nasiib wacan.
Haye.
Qasabka ama quwaaxa akanka ugu hooseeya.
Igu celi, igu celi.
Qasabka waa taqaanaa. Qasabka ama quwaaxa akanka ugu hooseeya ee macaan ayaa loo yaqaanaa: A kinjo, B hindo, C bejo, D dhamiijo. Haddaba nasiib wacan.
Kinjo.
Kinjo miya?
Haa.
Waayahay, aan eegno. Cabdiwaaxid jawaabta A ayuu doortay, hadday sax tahay, haddii kale. Hambaliya Cabdiwaaxid, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad saaxiib. Waxaan kuu gudbinayaa su-aasha xigta. Waa kinjo ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rajeynaya inay dad badanna meel ku wada qorteen. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, Cabdiwaaxid.
Insha Allah.
Waa ila socotaa saaxiib?
Ma kula socdaa.
Waayahay, su-aasha labaad ee nasiibkaaga noqotay, Cabdiwaaxid, waxay noqonaysaa sida tan. Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, intii uusan Madiine u haajirin waxa uu islaamka dadka ugu yeerayey: A 8 sano, B 10 sano, C 13 sano, D 15 sano. Nasiib wacan.
13 sano.
13 sano waa xarafka C. Cabdiwaaxid, jawaabta ma aadan daahinin, waan kaaga mahad celinaynaa. 13 sano xarafka C. Aan eegno. Hambalyo Cabdiwaaxid, su-aashii labaad waad haleeshay. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli leedahay taagantahay Cabdiwaaxid, diyaarataa?
Diyaara, diyaar.
Aan kuu dedejiyo Cabdiwaaxid. Maxaa loo yaqaanaa Saca dhalmagooya, saca dhalmagooya maxaa loo yaqaanaa? A koran, B abeer, C ladaab, D midnaba. Nasiib wacan.
Ku celi ama su-aasha.
Cabdiwaaxid, haddii mar ay dhextaalka u bilowdo kuma celi kara saaxib, way socotaa. Saca dhalma gooyaa lagaa rabaa magaca loo yaqaan.
Lamaal goys.
Iigu celi. Halo.
Koran, koran.
Koran. Ha, codkaaga hore ma aana maqlin. Dabcan koran inaadan dhihinaan u malaynayna, laakiin jawaabtii saxdaa ma aadan haleelin. Nasiib wacan ayaan ku leenahay saaxiib Cabdiwaaxid. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ay ku heleed ayay ahayd. Jawaabta saxdaa waa sida tan: abeer ayaa la yidhaahdaa. Saca dhalma gooya waa abeer. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Daawadaha qadka ku jiray ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Yunis Axmed oo jooga degmada Dharkenley.
Yonis, markii kugu horreysa miya?
Halay mar soo galay, laakiin nasiibka
Ma aadan guuleysa. Waayahay Yonis, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, Yonis.
Hay.
Sanadkee ayaa Nelson Mandela laga sii daayay xabsiga? A 1990-kii, B 1999, C 2000, D 1993. Nasiib wacan.
1993.
93, xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin saaxiib. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxdaa waa xarafka A oo ah 1990-kii. Bal fursadda mar kale aan qof kala siiyo qadka ku jira, kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal? Halo, halo, magacaaga, halkaa joogto saaxiib? Halo, salaam calaykum, magacaaga?
Wacalaykum salaam, magacay waa Anise Maxamed Yuusuf.
Oo joogta?
Oo joogta Muqdisho, Warta Nabadda.
Aniso, markii kugu horreysa miya?
Haa, markii ugu horeysa waaye.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee caawa kuu soo baxda, adigaana ugu dambeeya daawadaasheenna, waxay tahay sida tan.
Hee.
Goormee ayaa la dhisay waddada tareenka ee isku xirta ama isku xiri jirtay, hadda ma ahan, Xamar iyo Afgooye? Waddadii isku xiri jirtay ee tareenka ma waxaa la dhisay A 1951, B 1939, C 1947, D 1928? Nasiib wacan.
Igu soo celi hal mar.
Aniso, mar haddii uu dhextaalka bilowdo laguma celin karo. Xaraf ku nasiibso haddii xataa aad fahmin.
Jawaabta waxaan u malaynaa B inay tahay.
B 1939 miya? Ba'da ayaa dooratay?
Ya.
Ba maa dooratay mase D?
Waxaa ku dhahay D, aa ku dhahay D.
D miya xarafka ugu dambeeya?
Haa.
Xarafka D ayay dooratay. Anisa aan u eegno xarafka D. Aniso.
Haa, waa.
Hambalyo, hambalyo Aniso. Xarafka ugu dambeeya D waa jawaabta saxda ah, waana 1928-dii. Anisa, su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waa ila socotaa?
Haa, waa kula socdaa si fiican.
Waxay tahay su-aasha labaad ee kuu soo baxday sida tan: maxaa la yidhaahdaa lun hore? Lun hore maxaa la yidhaahdaa? A abuurka beeraleyda ay abuuraan miya xilliga jiilaalka? B lugta hore ee ratiga miya? C yaambada beerta lagu fala miya? Mise waa D oo ah aqalka reer miyiga? Nasiib wacan.
Waxaa waaye
Haye.
E waa E.
E maa dooratay?
Haa.
Abuurka beeraleyda ay abuuraan xilliga jiilaalka. Aan u egno jawaabta ay bixisay Anisa. Anisa, jawaabtaadu waa sax, hambalyo. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaad taagan tahay su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd.
Haye.
Waa lagu caawinaya, yaa ku caawinaya, Aniso?
Walaalkay.
Walaalkaa kula jooga waaye. Nasiib wacan. Su-aasha saddexaad waa sida tan: haweenaydii ugu horreysay ee Maraykanka ka noqota madaxweyne ku-xigeen waxa ay ahayd A Hillary Clinton, B Madeleine Albright, C Nancy Pelosi, D Kamala Harris. Nasiib wacan. Haye Aniso.
E waa E.
A Hillary Clinton. Aan eegno Jawaabta ay Anise bixisay haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay Aniso, ee jawaabtii saxdaa maahan. Habeen kale ayaa adiga walaalka barnaamijkan ka faa'iidaysan doontaan. Hillary Clinton ma noqonin madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dumar ah, ee jawaabtu waa Kamala Harris ayaa noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreysay ee haweeney ah ee Maraykanka ka noqota madaxweyne ku-xigeen, waana iyada iyo Joe Biden ayaana dalka madaxweyne ka ahaa oo Trump ayay ka horreeyeen. Marka iyada ayaa ugu horreysay. Hillary Clinton madaxweyne ayayba u tartantay. Waxaan rajeynayaa in aad marar kale ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkeenna. Su-aalihii aan caawa ugu talagalnay barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa nagintaa. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaan mar kale u mahad celinaynaa sida ay barnaamijkan ugu istaagtay oo ay uga qayb qaadanayso in ay abaalmarino lacageed siiso dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Saaxiibadii farsamada gacantiiga siiyey Khaalid Cabdirasaaq iyo waxaan u mahad celinayaa Guuleed iyo Cabdi Fitaax. Waxaa barnaamijka soo saaray Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Isku xirka guud ee farsamada waxaa naga caawiyey Cabdullah Mundir. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaanulkariim. Habeen dambe iyo habeen ku-xiga waa kala maqnaan doonaa hadduu Alla idmo. Sabtiga ayaa noo ballana.